Kale maaha.
Maya, wallaahi bilaahi talaa, naasaas ani malihi wallah. Waa iska bixin karaa waxaan.
Ma istaaga.
Maya, wallaahi bilaahi talaa, naasa waaweynaa leedaha wallah. Bal waxa saan u eg fiiri adi.
Addoon ahaana, laakiin yani ani muhiimadda meesha usoo qabsaday maaha inaan qabiil ka hadlo.
Ay, waay, ku soco.
Muhiimadda meesha usoo qabsaday waxay ka mid tahay yani dhalinyaro badan inaan motivation siiyo. Wejiga waa arkaa kamarada, ma iska xiri karaa?
Waa ku dhegeysanaya.
Yani dad baa la hurda, ma iska xiri karaa kaamiradan maadaama wejiga aragtay?
Musqusha lee tag, amba musqusha joogaa mugdo, musqusha gal, caadi waayo.
Mususha waa laga yaabaa inay yani dariskayga, neighborkayga wax u dhibayso, waayo waa la hurdaana habeen ii taada.
May, tartiiba u hadlaysaa, caadi waayo.
Okay.
Noo boobsi.
Okay, waa inii boobsinaa. Okay, halkaan soo dhigto, halkaan soo dhigto. Hadda waa lee maqlaa soo?
War adi naasaha maxaa waa laakiin bismillah.
Yani
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cismaan Maxamuud oo naasalaha ii imaada. Allahuma rab, Ilaahay waa ii jeedaa. Ilaahay uma jeerteenka waxay igu naceen waa u jeedaa, gardaraa laigu soo raadsanaa maalin walba.
Abtiliyaa midaa ku sheegay, dhegeyso. Adiga waddankan USA see ku timid?
Ani si caadi aan ku imaada, qaxootinima ku imaada.
Annaga hadda waxaan kuu sheegaya Yurub saa ku nimid aan kuu sheegaya.
Ay.
Annaga haddaba waxaa side yani Yurub USA ku tagtay, anaga role modelka ka mid ah ragga filmaanta dhiga aan daawano oo aan meelo badan ka daawano oo waxa waa ahayd yani aan riwaayadiisa ku xidhnaa ka mid ahayd.
Kaamirada xoogaa iska fogey waxyar. Hoosta iska soo gelisay.
Way iga fogtahay, caadi waa iga fogtahay.
Hay, gadaal u durug waxyar, hay.
Hadee waa fadhiyaa.
Intaa le kaa haysaa baashana.
Ma aqaan meel kale, xagee aadaa? Derbiga ma aadaa?
Ma aha, kaamirada saan iskugu soo dhaweysay, wax yar iska durjila ku dhaabis.
Markii ani caadi u fadhiyaa, ma aqaan abtaada say kugu tahay, laakiin ani midaan kuu sheegaa. Annaga waxa waaye markaan ahaan ka hadlo, aniga maalintan soo baxay anaa Boosaasan ka soo baxay. Booso markaan ka soo baxay, anaga dhalinyarada meeshaan horta waxa waaye aniga ragga wax bartaan ka mid ahaa Soomaaliya joogay oo waxa waaye shaqadiisa iyo certificate-ku watay iyo shahaado watay wax ku waayey. Qabiilaa lagu xidhaa, xildhibaanka lagu xidhaa, mas-uulaa lagu xidhaa, wax kalaa lagu xidhaa, laakiin annaga ragga iska soo baxaan ka mid ahayn. Aniga doona ay Yamana imid. Yaman aniga weligay ma arkin, ehel ima degana, abti ima degana, adeer ima degana, yacni qabiilkayga ima degana, wax ii jooga ma jiraan. Magaalo dhoo Mukallaan kasoo degay. Lacagna aniga waxaan ka wataa wax la dhaho $100 oo isku xidhan oo dollar ah. Yamanna lacagta laga isticmaalo waa lacag waxa weeye Yamaniyaan ah. Doonta markaan kasoo degay, ani doon caadi aan soo raacay, baasabooraan kusoo raacay, fiisa igu dheganaa, laakiin fiisa wax ka jira ma jiraan. Markaas Xuutiyiina haystay waddanka. Laakiin nin Soomaaliya fiisa igu soo dhejiyey. Waddanka markaa imid, doonaan ku mid waa laga soo dejiyey xeebta Mukulaan kasoo degay. Waa soo degay, nin caadi camal ahaa, banaankaa soo istaagay, meela aqaana ma jirto, cida aqaana ma jirto. Banaanka markaa imid, baasaboorkayga waxayga dhan ka kacuu noqday, waxaan haysta ma jirto ilaa $100 lacagaan ka ahayn. Iridda Mukula markaa soo istaagay, yacni maaqan shakadeena kugu socotee, aniga nin 2 beri ilaa 3 beri aan xoonana ahayd, gaaja haysa, lacagna waa haystaa, meelaan ka sarifta ma haysto. Marka waxaa igu dhacday iridda markaa taaganahay nin reexamar, luqad reexamara ku hadlay, laakiin aanu arkay inuu Yamanidan madow yahay ii yimid. Wuxuu igu dhahay, "Niyo tahriib maa tahay?" Si wuxuu ila hadlaya yani si nin darooga iibinaya camal oo kale. Agteeda soo istaagay, wuxuu ku dhahay, "Niyo adiga tahriib maa tahay?" Aniga waa fiiriya, waxaan ku dhahay, "May, tahriib ma ihi." Laba kelmaduu dhaafsaday. Wuxuu yidhi, "Haddaa tahriib tahay, gaadhiga halkaa ii taagan laba godhodaa saaran, xataa u tegaysa laba gadhood u tag oo gaadhigaa fuul. Haddaa tahriibahaya meeshaa taagan oo 10 daqiiqa haysataa. You gonna have only 10 minutes. Aa choice qaadin, yani choice adaa iskale."
Aniga meeshii aan yacni go'aan ku qaatay, waxaan is dhahaa, niyahow, adiga meesha usoo tahriibtay ma garanaysid, waddankaa timid ma garanaysid, ciddaa u timid ma garanaysid, yani family kuma socotid, so you gonna make a decision, man. Waa iska aaday, gaadhigaan tegey, waa iska galay gaadhiga, isaga kuma jirayaa laba godho asaan, isaga meeshaas taagan yahay, anigu arkaa. Yani waxay iga tahay yani waxa waaye miiska qabaarka taagan tahay, marka miiska qabaarka taagantihiinna yani laba laba ma jirto. One have one decision. So gaadhigii aado iska galay, laba godho gaasana, asalaama bay macansaytiin fiicannahay. Waxaan ku dhahaa bay taariimaatiin, haa, adin taariimaa tahaa bay macansaytiin, alxamdulilah. Ninkaa ma garanaysin camal aan ku dhahay, ma garanayno ninkaa, isagaa meeshaan ugu yeedha, gaadhigaasaan isku saaray, ma naqaano. Adinka ma istaqaano? Mayaana ma aqaano, adiga ma aqaano. Waxaan wada hadlayna 5 daqiiqa camal, ninkaana soo koray, gaadhiga soo koray. Gaadhiguu kaxeeyey, wuxuu dhahay, niyow, adinka markuu gaadhiga saa u kaxeeyey, adiga uu hal daqiiqo wuxuu niyo adinka ma hadli kartaan. Gaadhiga anaa wadaa, anaa aqaana meeshaan, idinka waxaan dhahay waxaan familigii waaye, idinka iska aamusa, wax kale ha ku darsanin camal. Waana kaxeeyey, Soomaali kale noo geeyey, adiga Soomaalidii kale uu noo geeyey, aan isbaranay, waa isfahanay, meeshuu naga kaxeeyey. Adiga waxaan umalaynaa meesha adiga waxaan joognay meelaha.
I dhegeyso. I dhegeyso.
Waxaan ku maqlaa.
Adi sidaadaba maxaa kaa siyaasi sibaad u weyn tahay, timihii iskamaada jirin, maxaa kaa qaldan? Wejigaagana waxaa u egtaa caruur caruure, maxaa qaldan?
You can imagine me how old I am.
Ha.
How old I am?
25, 26, ma ka weynid. Maxaa laqday marka?
32 jiran jiraabtay. Adaan ku cunay. Dheeladaa cunaysa.
Maya, maxaa? Inna Allahi wa raajicuun.
Hadba dheelaa cunta abtaana xaydiinan dheela cuno.
Germany tuunaaba laga cunaya la dhaheeye, dheelada inta ku aragtay?
Tuna ma laga cuno abti, dheelaa laga cunaa.
Wallah.
Wallahi dheelaa laga cunaa abti.
Abtisaan maxaa kuu baririya laakiin?
Saa u barashantaa le u barasana abti. Wax kale ma aha.
Maya, wallahi bilahi talaa naasaas ani malihi wallah. Waa iska bixin karaa waxaan.
Ma istaaga, ma ku tusaa inaa istaago?
Haye, istaag.
Inta ma istaage?
Ha.
Istaagno aan ku arka, markaasa istaagaana.
Wallahi waa istaagaa iyo bilahi.
Wallahi waa istaagaana iyo billahi talaa waa istaagaa. Okay, anaa istaagaa. Okay, anaa istaagaa.
Istaag ha. Anoo istaagaan ku dhaa wallah.
Kastuumaa qabaa, surwaal ma xidhan karaa?
Ha wallah.
Okay, wait a minute, one minute. Abti Liban. Okay, anaa waa istaagay.
Ha wallah, waa istaagaa.
Hay'adda ay arkay marka waay.
Bood bood marka.
You gotta tell me shit, man.
Maya, bood bood dee.
Istaag. Ana istaag ku aragno, ma boodboodi karo.
Xujadii maba aan ka soo bixin be.
It's got 4 o'clock, man. Waxaan leeyahay dad iga hooseeya, so I can't. So I can't, man.
Xabadkaa ku qaba markaa ku aragnay.
Markaasa.
Funaanada maxaa ka soo buurin?
Maxaa ku sawiran? I don't know.
Inta maxaa ka soo buurin inta?
Intee?
Ala naasuu leeyahay wallah.
Cadi waaye.
Halkaa inaa dad dhilacaysan ma soo gashaa, Abti Liibaan?
Maya, wallaahi bilaahi talaahi, wanaasa waaweynaa leedaha wallah.
Alxamdulilah, ilaahay siiye, waa ku qanacsan, abti.
Ha, ilaahay kuu daayo.
Okay, aniga naan qabaade, naama qabtaa, Abti Liibaan?
An naag dhama qabi, abo.
Afar ilma.
Ana waa laysoo furay, maasha Allah, okay.
Naagta ku qanacsan tahay.
Wixii kafta kaftana waa markii laga soo tago. Horta soo dhawow meesha, waa la isku leenayay, waa la isku leenayay, waa no hard feeling. Isheeg ta kaleeto sheekadaa nooga sheekeynaysay isku soo duuduub muhiimadda, because bahashi waxa ka soo bilowda waa meel fog muugta.
Okay, midka ugu muhiimsana kuu sheegaya.
Haa, bahal dhandhanaana loo baahan yahay sisida.
Weliga xabsi ma gashay?
Aniga maya.
Weligaa in adiga ma barid xabsi inaa gashid?
Maya.
Aniga 4 maalmood baraya inaan xabsi galo.
Ya aa beriyiisa.
4 maalmood, 4 days aan baryaya inaan xabsi galo oo lay diidanaa.
Waa sababta u galays maxaa?
Sababta u galaya waxay tahay laba shay baa u galaya.
Sax.
Shayga koowaad, inaan helo waxaan cuno iyo meelaan jiifto.
Sax.
Shayga labaadna, yacni mukhalaska aniga i waday anaga naga dhex tirsanaa oo lahaa xabsigan galo, carabi ku hadlaya. Waa kuu soo wada sheekada, adigu ay soo dhaaftay. Yeman markaa soo galnay, Mukarana naga soo kaxiyey, waxaana la keenay meel dhow Xudayda. Xudayda saddex meelay kala qaybsaa.
Sax.
Meel waa xadka Sacuudiga iyo Yeman u dhexeeya, oo markaa waxaa haysta Xuutiyiinta.
Sax.
Adigii waa abti jeer saa soconaaye. Meel kalena waxaa haystay, igu qaada, that's a joke, man.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
I'm joking, I'm joking, I'm joking.
Ku soco.
Meelna waxaa looga raacay doomahan Soomaaliya oo waxa weye Soomaaliya la aadayay. Meel kalena UN ta haysatay oo dadka UN ta ay qaado oo waxa waaye ay meeshan ka tahriibso Soomaaliya la geenaya.
Ne waxaa ku weydiinaa, dadkii baa hoosta waxay kusoo qorqorayaan "Ninka caawi, ninka caawi, ninka caawi." Wax caawimaad ma maanta?
Shut the fuck up, man.
Wallaahi iyo bilaahi iyo talahina kamid baynu ku sheegin. Wallaahi iyo bilaahi iyo talahi, waa qofkii tobanaadoo soo qoro "Wiilka caawi, wiilka caawi" ah. Ani waa la yaabanaya mugta.
Yacni caawimaad sidee ah? Waa dhici kartaa in caawimaad u baahanahay. How?
Ha, maxaa caawimaad u baahan tahay?
Abti, alxamdulilah.
Okay. Been baa ka sheegaysaan marka wiil.
Yani haddaan ku dhaho
Maya.
Maya, haddaan ku dhaho Alxamdulilah.
Maya, maya. Maya, dad badan oo meeshaan waxaa imaada dadee la caawiya mugta. So marka either qof bay ii sheeg ay kugu qaldayaan.
Okay. Let me show you something. Let me show you something. Abti, kaama taqaanaa?
Travel document.
Oo ah?
De waa travel document de.
Oo wadankee Ah?
Germany. Germany.
Waa baahna marka, abti, caawimaad u baahna marka aniga.
Travel document ay ku fahmayaan.
Maya, travel document oo Jarmal haddaan haystaba, ani maxaa u baahna? Nin shaqaystaa xooggiisa u shaqaysta, abti, waxa u baahni.
Adi travel document yaa wadataa.
Waa sax, yani waa si nin green card haysto Maraykan jooga.
Oo ha, waa green cardka iyo kaasaa isku mid ah.
Waa same shit. Ha, aniga hadda waxaa iga dhiman adiga 6 months inaan qaato baasaboorka weyn.
Qaado, brother. Sharciga waa muhiim. Buuxso sharciga, tartiib u qaado sharciga, ku dadaal sharciga, dhedheel maaha. Wax sharci la dhahaya haddaa aragtid waa dhedheel maaha.
Mami, aniga sharciga 6 months iga dhiman, qaadan rabaa, abti, wax dhib igama hayso.
Nin horta Nin wanaagsan baa tahay. Wixii horeeto waa kaftan mugta, laakiin Nin wanaagsan baa tahay.
Maya, ogol, caadi waa.
Dhalinyaro badan oo Cismaan Axmuud oo isnaqaana dee saaxiibanahay moogta. Aniga qofka is sheeko fahamna le bes aan la sheekaystaa moogiye, qof walba iskalama hadlo, ma fahamta?
Dareemaya anoo ku aqaana, horaan ku aqaanaa anoo imaan.
Ha, marka ii sheeg Ii sheeg tan kalena waxa waaye meeshaani horta waa social media, waa meel aad u dhib badan.
Baa igu horeysay.
Ii sheeg, waa meel dadka jaahiliinta ay iskugu yimaadaan, ma fahamta?
Hadda qof wuxuu kusoo qoraya jim aada qofkaa naasahalaya. Waa mahadsantahay saaxiib qaali, aad waa mahadsantahay.